Saa ujeedda, halkan waxaanu ku fulinaynaa camaliyaddii amba shaqadii khamriga amba maandooriyaha loo yaqaano khamriga, oo ah wax xun oo Ilaahay diintiisa inuu sheegay inuu yahay umul khabaa'ith, hooyada xumaanta. In badanna da'yarta aanu kaga degnay, muslimiintana Ilaahay diintiisa kaga degay, wax xun oo aan loo dhowaan karin ah runtii ayaannu halkan maanta ku burburinaynaa, taasoo tiradoodu ay dhan tahay 487 dhalo. Waxaa sidoo kale xukun ku dhacay eedaysanayaashii oo maqanayaala, booliiskuna gacanta ayuu ku soo dhigi doonaa, Ilaahay idankiisaan Ilaahay uga barannay. Sidoo kale gaariga waday ayaa dowladda Puntland loo xukumay, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan rajaynayaa in ay arkaan ceeb inay ugu filan tahay, inay arkaan inay cayr ugu filan tahay, Ilaahayna kala dhinte. Innaguna gacantaannu kaga dhignay wixii ay dhaqanayeen oo ummadda ay doonayeen inay kusii fasahaadiyaan. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u digayaa inaanay mar dambe ku kadsoomin, ku degdegin, aysan ku dhiireen inay maandooriyaha ka ganacsadaan. Waa wax xun, haddaynan qabanna Ilaahay baa qaban doona. Run ahaantii xukunkan maanta dhacay horay waa u dhici jiray, sidoo kale dibna waa u dhici doonaa. Innaguna horeyna wax waa u qaban jirnay, haatanna waa haynaa, kuwo kaloo badanna waa qabanayna Ilaahay idankiisa. Waxaan doonayaa bulshada gobolka Mudug in ay ku dhiirato inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska gobolka Mudug iyo ciidanka booliiska Puntland guud ahaantood, gobol walba iyo degmo walba, gobol walba ay joogaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Xogtana soo siiya, innagaa goobta soo gaarayna, innagaan dekanadooda ka baqayn, innagaan indhaha ka dadanayn, goob walba ay taagan yihiin. Hadduu yahay kuwa khawaarijka ah oo dhiiggeenna iyo xoolaheenna bannaystay oo sakawaadka beentaa ku bannaystay iyo dhiiggeennoo la daadiyo, tabartoodu waa yar tahay, maalmahooduna waa gaaban yihiin. Dulmigana wax ka cimri gaabana ma jiraan. Sidiisa dunida waxa uu cimri gaabana waa dulmiga. Cadliga baanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, qabashadooda iyo u daraanshahooda iyo dilkooda sharciga baan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanaynaa.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.